Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago. 2 toddobaad ka hor waxaan idiin sheegay in xildhibaanadii dimuqraadiga ahaa ay ka carareen gobolka Texas kadib markii guddoomiyaha gobolkaasi uu kulan qaasa isugu yeeray si shan degmo oo xildhibaano looga soo doorto Koongareeska Maraykanka oo dimuqraadi ah Republican loogu bedelo iyagoo ka cararaya. Haddaba xildhibaanadii dimuqraadiga ahi shalay ayay dib ugu laabteen gobolka Texas, laakiin mid ka mid ah ayaa shalay gelinkii dambe waxaa looga dhex tegay aqalka baarlamaanka ee gobolka oo xalay ay ku hoyatay. Sababtu maxay tahay? Kuwii kalena loo fasaxay, iyadana xalay ee halkaas ugu hoyatay, ilaa iyo haddana weli ay ugu jirtaa. Gobolka California oo isaguna dhinaciisa bilaabay shan degmo oo Republican laga soo dooran jiray in degmooyinkaasi dib loo calaameeyo, islamarkaana dimuqraadi laga dhigo, islamarkaana maadaama kuwa Texas ay diideen in iyaguna ay joojiyaan, waan idinla wadaagaya. Trump maxay tahay sababta ugu hanjabayo in uu joojinayo codadka marka doorashooyinka la gaaro dadku mailka ay ku diraan? Hadal uu ku yiri Putin markii Jimcihii uu la kulmay ayaa waxuu leeyahay: "Waxaan bilaabayaa dhaqdhaqaaq lagu joojinayo codka dadka shacabku ay mailka ku dhiibtaan xilliyada doorashooyinka." Arrintaasi oo dastuurka dowladda federaalka uusan wax awoodah u siinaynin, laakiin gobolada Maraykanka uu awood u siinaya. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhow. 2 toddobaad ka hor waxaan idiin sheegay xubno dimuqraadiyiina oo baarlamaanka, gaar ahaan aqalka hoose ee gobolka Texas ka tirsanaa, in saddexdii bishan ay isaga carareen gobolka Texas oo ay maciin bideen gobolada ay ka mid yihiin Illinois, New York iyo weliba Massachusetts oo dhammaantoodba gobollo dimuqraadi ah. Sababtu waxay tahay gudoomiyaha gobolkaasi Greg Abbott ayaa waxa uu ku baaqay kulan qaasa oo horta marka hore looga hadlayay fatahaadihii dhibaatadii dadka shacabka soo gaartay sidii loogu gurman lahaa 4-tii bishii Juulaay ku dhuftay qaybo ka mid a gobolka Texas oo 100 qof dad ka badan ay ku dhinteen. Laakiin waxaa ku dhex jiray dalab oo Madaxweyne Trump u gudbiyey gudoomiyaha gobolka Texas oo ahaa shan degmo oo shan xubnood oo dimuqraadi ah aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka looga soo doorto in loo bedelo oo redistricting wax la yidhahdo lagu sameeyo oo hadda Republican laga soo doorto, maadaama doorashooyinka xilliga dhexe sanadka 2026-ka ay Republicaanku ka cabsi qabaan aqlabiyadda inay lumiyaan, maadaama hadda aad la isugu dhow yahay oo 212 ay dimuqraadiyiintu haystaan, 219-na ay Republicaanku haystaan. Marka cabsi ayaa jirta. Sidaasi darteed ayaa waxa uu Trump doonayaa in shantaasi kursi oo dimuqraadiyiinta laga soo doorto oo kala ah degmooyinka sagaalaad, 28aad, 32aad, 34aad iyo 35aad oo laga soo kala doorto, degmada sagaalaad oo Al Green laga soo doorto, degmada 28aad oo Henry Cuellar laga soo doorto, iyo degmada 32aad oo Julia Johnson laga soo doorto, iyo degmada 34aad oo Vicente Gonzalez laga soo doorto, iyo degmada 35aad ee ugu dambeysa oo Greg Casar laga soo doorto, in Republican loo bedelo. Marka kulankan qaaska waxau bilowday dhammaadkii bishii July, maanta ayuuna ku ekaa. 30 maalmood ayaa sida sharciga kulanka qaaska oo gudoomiyaha gobolka uu ku baaqo uu socon karaa. Marka maadaama ay hadda quorum ay heli waayeen intii kalfadhiga qaaska uu furnaa xubnaha Republikaanka oo dimuqraadiyiinta 62-ha ay ka tageen, shalay ayay dib ugu laabteen, waxna waa u socon waayeen xubnihii Republikaanka, maxaa yeelay quorum uma dhammaystirna, walow $500 maalin kasta la ganaaxaya oo lacag aad u fara badan ay bixin doonaan xubnahaasi dimuqraadiyiinta. Shalay markii ay soo laabteen, Isniin ahayd, isla markiiba xarunta aqalka baarlamaanka, gaar ahaan aqalka wakiilada, ayay toos u aadeen. Aqalka baarlamaanka, gaar ahaan aqalka wakiilada ee gobolka Texas, wuxuu ka kooban yahay 150 xubnood. 62 waa dimuqraadi, 88na waa Republican. Marka 100 xubnood waa inay joogaan si uu quorumku u buuxsamo. 51 amaba ka badan haddii ay ka maqan yihiin, quorumku ma dhammaystirmi karo. Sidaasi darteed marka ayaa waxaa jirtay in shalay markii kalfadhiga ay tageen xubnaha dimuqraadiyiinta oo weliba sacab lagu soo dhaweeyo, bannaanka dad mudaharadaal ay joogeen iyagoo weliba gacmahooda kor u taagayay, ayaa waxaa loo dhiibay waraaqaha inay saxiixaan marka ay baxayaan in askari oo ciidamada state booliiska ka tirsan in la daba dhigo, gurigooda la tago. Inay cararaan mar kale ayaa laga baqaya, haddana dib u soo celiyo. Waraaqdaas waxaa ku qornayd Department of Public Safetyga askari ka tirsan in xildhibaan kasta 62-da xubnood oo dimuqraadiyiinta la daba dhigayo si looga ilaaliyo inay cararaan. Marka hal xildhibaanad oo la yidhaahdo Nicole Collier ayaa diiday arrintaasi, waraaqdaasi inay saxiixdo. 61-dii kale waa ay saxiixeen oo guryahooda ayay aadeen. Iyadii marka waxaa lagu xiray xaruntii aqalka wakiilada ayaa lagu qafulayba, waa looga tegay keligeed. Sida aad aragtaan, iyada ayaa dhex joogta kuraastii ka koobneed 150-ka ka badan oo aqalka wakiilada ay ku shirayeen. Xalay keligeed ayay ku hoyatay ilaa iyo Arbacada. Waxaa ku qorneed waraaqda Arbacada 10-ka subaxnimo in mid weliba askariga booliska soo wado uu keenayo, laakiin ayadii waxay way diiday. Marka waa looga tegay meesha, intii kale waa la fasaxay, iyadii halkii ayay ku jirtaa. Marka waxaa laga ilaalinayaa mar kale inay cararaan, sidaas darteed ayaa loogu xiray aqalka wakiilada. Marka xaaladdu halkaasi ayay maraysaa. Texas aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka waxaa ugu jirtaa 38 xubnood ayaa laga soo doortaa gobolka Texas. 25 ka mid ah waa Republican. Halkaasi marka waxaa kusoo haraysa 13. 13-kii dimuqraadiga ahaa haddii hadda shan ay haddana la haraan, sidaasi waxa ay ku heli doonaan 30 Republicana. Dimuqraadiyiintana waxa usoo hari doonta oo keliya sideed. Marka waxaan ogeyn in guddoomiyaasha gobolada New York, California iyo Illinois iyaguna ay ku hanjabeen haddii Texas arrintaasi ay joojin wayso in iyaguna ay samayn doonaan. Waxaa loogu talagalay redistricting wax la yidhaahdo, in degmooyinka dib loo calaameeyo 10-kii sanaba mar. Waxaa tirakoobka waddanka waxa uu ka dhacaa Maraykanka 10-kii sanaba mar. Waxaa la eegaa gobol weliba imise qof ayaa ka guurtay, imise qof ayaa soo degtay, shacabkoodii ma isdhimay. Marka hadda tirakoobkii ugu dambeeyey 2020-kii ayuu ahaa, 2030-ka ayaa ugu soo xiga. Marka iyadoon la gaarin ayaa Texas arrintan ay bilaabeen, soomaha? Gobolada dimuqraadiyiintana waxay leeyihiin inaguna waan samaynayna. Hadda guddoomiyaha gobolka California waaba ay soo bandhigayba toddobaadkan shan degmo oo Republicana in dimuqraadiyiin oo haddana blue loo bedelo. Marka waxaa shantaasi degmo ay kala yihiin degmada 22aad oo laga soo doorto David Valadao, degmada 48aad oo laga soo doorto Darrell Issa, degmada koowaad oo laga soo doorto Doug LaMalfa, degmada saddexaad oo laga soo doorto Kevin Kyler iyo degmada afraad oo laga soo doorto Ken Calvert. Shantaasi degmo ayaa waxay doonayaan dimuqraadiyiintu oo Republican laga soo dooranayay in iyaguna ay dimuqraadi ka dhigaan. Marka Texas hadday shan la yimaadaan, inaguna shan ayaan la imaanay. Marka waxba isma bedelin, waa jugjug meeshaadii joog ayay taagan yihiin. Gudoomiyaha gobolka California Gavin Newsom waxa uu yidhi gobolka California waxaan ognahay inuu caan ku yahay xayawaankan la yidhahdo bearka oo xitaa calankiisa ugu sawiran yahay. Marka wuxuu yidhi Madaxweyne Trump isagoo la hadlay, wuxuu yidhi adiga ayaa taataabtay macnaha libaax hurda ee u dulqaado, macnaha bearkii adiga ayaa qujeeyey, laakiin inagu feer ayaan ku dhufanaynaa ee ogow, ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Sidaas darteed marka waxaan ognahay hadda in 43 xubnood oo dimuqraadiya ayaa aqalka wakiilada looga soo doortaa gobolka California, halka sidoo kalena sagaal xubnood ay ahaayeen dhinaca Republicaanka ay u janjeereen oo Republican ahaan loo soo dooran jiray. Marka haddii shan laga jiro sagaalkoodii, iyagana afar ayaa usoo haraysa. Dimuqraadiyiintuna Texas 13 ayay ku ahaayeen, haddii shan laga jaro sideed ayaa usoo haraysa. Marka baashi waxay taagan tahay jugjug meeshaadii joog. Trump adiga ayaa bilaabay, annaguna halkeedii ayaan kasii wadaynaa. Marka baarlamaanka gobolka California shalay ayaa kulan qaasa uu u bilowday oo 18-a. Maanta public hearingka ayaa la sameynaya, shacabku siday u arkaan arrintan ayaa la dhegeysanaya. 20-ka bisha waxaa ka shiraya guddiyada aqalka wakiilada lacagta ku bixi karta arrintan, halkaas 21-ka bishana uu aqalka wakiiladu arrintan u codayn doonaba. Marka waxay doonayaan doorashooyinka midtermka intaan la gaarin in iyaguna ay dhaqan geliyaan. Marka dagaalku halkaasoo maraya gobolada waaweyn ee Republicaanka iyo dimuqraadiyiinta, mid waliba uu leeyahay haddii aad samaysaan inaguna waan samaynayna. Marka xaaladdu halkaasi ayay kala maraysaa. Trump waxaan ognahay Jimcihii Putin ayuu Alaska kula kulmay, Anchorage, Alaska. Marka waxa ugu yiri, ayuu yidhi Madaxweyne Trump, inta aad codka mail-in ballotka oo dadku intay codkooda ay soo qoraan ay mailka kusoo diraan, markaasi kadib la tariyo, inta aad doorashooyinkiina ay mail-in ballotka ay ku jiraan, doorashooyin cadaalada ma helaysaan, ayuu ugu yiri. Sidaa darteed Trump qoraal dheer ayuu bartiisa Truth Social oo maalnimadii shalay ahayd kusoo qoray. Qoraalkaasi waxa uu Trump ku leeyahay in uu doonayo inuu meesha ka saaro codadka mail-in ballotka dhammaantoodba. Arrintaasina dastuurku dowladda federaalka ah awood uma siinayo. Doorashooyinka waxaa qaban kara islamarkaana kormeeri kara gobolada Maraykanka. Wadankan waxaan ognahay waa federaal. Marka sidaas darteed kulley waa laga hor imaan doonaa sharciyan inta aan doorashooyinka xilliga dhexe ee midtermska oo 2026-ka aan la gaarin. Trump waxa uu leeyahay wareegta ayaan soo saaraya oo arrintaasi codadka mail-in ballotka meesha gebi ahaanba waan ka tuuraya. Doorashooyinkii 2020-ka oo looga guuleystay waxaan ogeyn inuu dhahayay Codadkaasi ayaa looga guuleysto, codad been abuura ayaa la keenay oo la tiriyey sida Pennsylvania, walow ilaa hadda wax caddaynna loo waayay. Trump waxauu sidoo kale qoraalkiisa ku sheegayaa in Maraykanku uu yahay waddanka keliya ee codadka dadku ee mail-in ballotka ay ku dhiibtaan, laakiin arrintaasi waxba kama jiraan. 34 waddan oo caalamka ayaa sidoo kale leh, oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Switzerland, Germany, Austria iyo weliba Greece. Marka Trump qoraalkiisa waxa uu ku leeyahay gebi ahaanba waxaan doonaynaa in codadkaasi mail-in ballotka aan meesha ka saarno, musuq maasuq badan ayay sameeyaan, sidaa darteed waxa aan bilaabayaa olole ballaaran oo aan doonaya, ayuu yidhi, in madax bannaanidii doorashooyinkeenna aan dib u soo celino iyo kalsoonidii lagu qabay inta aan la gaarin doorashooyinka xilliga sanadka 2026-ka. Waxa uu sheegay in dimuqraadiyiintu ay musuq maasuq badan ay sameeyaan, islamarkaana ay khiyaanaan doorashooyinka, weliba si aan weli horey loo arkin, sida hadalkiisa uu u dhigayo. Marka waxa uu leeyahay dowladda federaalku waa in ay matashaa madaxweynaha, islamarkaana sidoo kale iyo weliba arrin midda u wanaagsan waddanka. Waxaana uu sheegay in kuwan dhinaca bidixda u jarjeera ay iyagu taageersan yihiin siyaasadaha xadka iska furan, in raggu cayaaraha haweenka ay ciyaaraan iyo weliba dadkan isbedele ee transgenderka. Sidaa darteed ayaa waxa uu leeyahay ma doonayno in musuq maasuqan uu sii socdo, doorashooyinka dadka codadka ay ku dhiibanayaan waraaqaha islamarkaana ay soo dirayaan. Marka waxa uu sheegay in arrintaasi aysan sii jiri doonin, si doorashooyin cadaalada oo xura ahan u helnana waa inaan gebi ahaanba aan meesha ka saarnaa, ayuu qoraalkiisa leeyahay. Arrintan waa masiibo, ayuu leeyahay, waana inay soo gabagabowdaa. Waxaad xasuusnaataan, ayuu leeyahay, haddii doorashooyin xur ah oo cadaalada aysan jirin in uusan jiri doonin xuduud awood badan, islamarkaana sidoo kalena waddan taagan uusan jiri doonin. Sidaas ayaa Trump uu leeyahay. Marka sida muuqata waxa uu doonayaa codadkaasi mail-in ballotka inuu gebi ahaanba uu meesha ka saaro, waxaana uu ku eedeynayaa in ay muran fara badan dhaliyaan, gaar ahaan mashiinada lagu tiriyo codadkaasi, islamarkaana aysan soo saarin tiro sax ah. Waxaana uu sheegay in arrintaasi shaki badan uu abuuro iyo weliba in doorashooyinka Maraykanka sida lagu yaqaano maalintii markay doorashooyinka dhacaan isla markiiba habeenkii natiijada la ogaado. Sidaas darteed waxau leeyahay codadkan mail-in ballotka lagu dhiibto waxay dib u dhigaan natiijada in si deg deg ah doorashooyinka waddanka ka dhaca lagu ogaado. Marka sidaas darteed ayuu doonaya inuu gebi ahaanba uu meesha uga saaro. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta, nabadgelyo.